Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Maxamuud Jaamac Aadan, ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka furay kulanka 3 biloodlaha ah ee wasaaradda caafimaadka iyo bahda la shaqaysa. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya dhinacyada adeegyada caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan ama ka kala socday gobolada dalka, kuwaasi oo wasaaradda caafimaadka ka tirsan, iyo sidoo kale shaqaalaha xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwe Fayse Xaaji Axmed Ibraahim, waxaana ay ka warantay sababaha ay kulankan u qabtaan saddexdii biloodba hal mar iyo waxyaalaha lagu qorsheeyo. Sidoo kale Mrs Faisa waxa ay sheegtay inuu kulankani muhiim u yahay isxog waraysiga iyo waxyaalaha u qabsoomay sidii loo qiimeyn lahaa iyo sidoo kale qorsheynta 3da bilood ee soo socota. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha wasaaradda caafimaadka la shaqeeya. Gebagabadiina wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Maxamuud Jaamac Aadan, ayaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in laga lahaado howl kasta qorshe, islamarkaana lagu dabaqo waxyaalaha soo socda. Hadalladii wasiiru dowlahana waxaa ka mid ahaa:
Ujeeddada shirkeennani waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya sidii ay iyagoo adeegsanaya aalado wax allaale wixii ay haaban karayeen ama ay heli karayeen inay, hadday noqoto qalab, hadday noqoto dad, hadday noqoto dunyo, inay ku taamaan horumarka muwaadanka qofka reer Somaliland. Ujeeddadeena ugu weyni waa taa. Wasaaradda caafimaadku baaraandeg iyo xogogaalnimo iyay wax ku hogaamisaa, iyadoo ku gudanaysa xilkeedii distooriga ahaa. Haddana had iyo goor wuxuunbaa inaga maqan waa adeeg caafimaad oo tayadiisa iyo dheeftiisu ay anfacayso muwaadanka reer Somaliland, inagoo adeegsanayna qaab shaqeed oo baahsan oo ballaadhan, haddana qaybaheena kala gaarka ah isku dhafaysa mar walba oo xidhiirkii jiro, multi sector wide approach waxaan afka qalaadood lagu yidhaahdo. Marka horta intaasaan hadalkii kaga baxayaa.